Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, way weheliyeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, xubno ka mid a labada gole ee dowladda Hirshabelle, madaxda maamulka gobolka iyo taliyaha qaybta afraad ee howlgalka Midowga Afrika ATMIS ayaa wadajir u kormeeray xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Beledweyne iyo qaar ka mid ah goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ku burburay qaraxidii ismiidaaminta ee 3dii bishan argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Beledweyne. Ujeedka kormeerka madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta la socotay ay ku tageen xarumaha ayaa ku saleysnay kuurgelidda xaddiga uu leegyahay burburka qarxyadaasi ay geysteen. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo kormeerka kadib ugu horreyn hadlay ayaa sheegay in marnaba aysan niyad jibin doonin qaraxyada argagixisadu ay ka geysteen Beledweyne, halganka dagaal ee lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeedna ugu baaqay inay kaalin ay ka geystaan sidii dib u dhis loogu samayn lahaa goobaha qaraxyada cadowga ay ku burburiyeen.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka gobolka Hiiraan ama dowlad goboleedka Hirshabelle ku dhaqan in aysan marnaba weerarkan oo kale uusan cabsi gelinaynin, na haki doonin halganka lagu jiro. Waxaan ka sii qaadi doonaa dhiiri, waxaan ka sii qaadi doonaa horumar. Waxaan rajaynayaa in argagixisada lasoo afjaro Ilaahay idinkiis. Dadkana waxaan u rajaynayaa guul. Sababta meeshaan u joogno annaga waxay tahay inaan xanuunka idila qaybsanno, in aanan Xamar iyo meelo idinka fogfog aanan idinkala soo xiriirin ee aan goobta aan imaanno oo halganka aan awalba qayb waa ka ahayna haddana aan toos qayb uga sii noqonno. Waxaan rajaynayaa dibudhiska goobtaano iyadoo sidii hore ka qurux badan in la arko. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkaba in ay goobtan burburka aragtay soo gaaray ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gurmadaan, dib u dhisna lagu sameeyo. Magaalada markaad meeshaan istaagto ilaa meel fog wax taagan ood arkaysid lama arko. Taasina waxay ku tusinaysaa cadowtinimada ay qabaan iyo baahalnimada ay rabaan in ay dadka ku weeraraan. Waxaan rajaynayaa maanta dabadeed in ummadda Soomaaliyeed aysan dadkaanu dhibaato ku haynin.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in dhibta cadowgu ay ka geysteen Beledweyne ay caddeyn u tahay dhibaatada cadowga ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana ay jabeen nabaddiidka Al-Shabaab.
Nimankan cadowga argagixisada ee arxanka daranne runtii ummadda Soomaaliyeed waxa ay la maagan yihiin ama ay ku haayeen ayay caddayn u tahay. Shacab looma turin, hanti looma turin, cid la dhaafay ma jirto. Dhulkaa lala jaray eriyadan dhan, wixii dukaan ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilana waa baaba'een. Nafya maalba meeshaan waa lagu waayey. Waxaan leenahay dadka hantidooda ku waayana Ilaahay wax khayr haydin siiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada meeshaan ka dhacday cid kasta ee gacan ka geysan karto inay ka geysato. Dad danyara ee ganacsi yaryar ku haayay ayaa naftoodina ku waayey, hantidoodina ku waayey. Waxaa baaba'ay guud ahaan adeegii iyo goobihii loogu adeegayay ummadda Hirshabeelle, xafiismakii dowladda guud ahaan way baaba'een, iyo hantidii shacabka ee eriyada ka dhoweedba way baaba'een. Cid kasta ee gacan ka geysan karto ha ka geysato. Waxaan rabaa Al-Shabaab way jabeen, nama niyad jibi doonaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dalkana waa laga xuraynayaa, waa tir rafashada ugu dambaysay raftow haayaan looga heri maa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay way jabeen, waana la dhammaystira haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cadowgan aan naxayna inta dhiman aan gacan midaysan iyo tala midaysan iyo tawfiiq aan ku dhammaystirno. Waa jabeene aan israacsiina haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cid kastee gacan ka geysan karto dhibaatada ka dhacday Beledweynena waxaan leenahay gacan ka geyso, annaguna waa idin soo dhawey doonnaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Naftirkaynuna gacmo isma saara doonnaa, waxaan qaban karno waa qaba doonnaa. Cid kastee wax nala qabaysana waa soo dhawaynaynaa. Ballantaynuna waa Shabaab oon dadka dalka ka xurayno, culeyskoodana aan dadka iyo deegaanka ka hor qaadno haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.